Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay wafdigiisa habeennimadii xalay toole ahayd ayaa ku marti qaaday Raila Odinga inuu mar kale Somaliland soo booqdo oo uu indhihiisa ku arko isbeddelka Somaliland ay gaadhay 26kii sanne ka dambeysay 1994kii oo ahayd wakhtigii Raila Odinga uu madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, ku casuumay Somaliland.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi haddaba ka jeediyey khudbad u badnayd garnaqsi waxa uu yidhi:
Ugu horeyn waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, martiqaadkii uu fidiyey aniga iyo wafdigii la socda oo ka turjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya iyo niyad wanaagga iyo mustaqbalka wanaagga ay doonayaan labada dal inay ka wada tashadaan, iyada oo uu ka tarjumaya martiqaadkaasi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah uqaybsanaha Midowga Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo, dadkan isugu yeedhay oo xafladdan halkan nagu casuumayna. Waa taariikh gaara oonu aada iyo aada uga mahadnaqayno. Inta kasoo qayb gashayna waa u mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan ku darayaa mahadnaqa wafdigii noogu yimid Somaliland oo hogaaminayay xildhibaan Maxamed iyo wafdigii la socda uu ka mid ahaa Master Paul, xaaska Maxamed iyo intii kale la socotayba, sidii caddayd ee ay noogu warrameen heerka ay ka taagan tahay Kenya in mustaqbalka Somaliland iyo Kenya ay wax wada qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan, iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore uu jiray inuu ka dhexeeyey curriculumka tacliinta, sharciga, languageka wax ku baranayaan iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen, in maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, gaar ahaan xildhibaan Maxamed hawsha uu ka geystay isu soo dhaweynta labada dal. Waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad, waana abaalaan. Taariikhda sidii uu sheegay Raila Odinga wax ku dari maayo, isagaa sheegay taariikhda soo jirtay iyo say laba dal soo ahaayeen. Wuxuunan wax yar ka taaban wafdiga iyagu Kenya haddii uu yimid fariinta uu siday maxay ahayd, muxuu si caalamka iyo madaxweyne Kenya ula shiray iyo shirarka ay tegayaanba maxay ummadda hordhigaan Somaliland marka ay u tagaan. Taasuu baan in yar isu taagaya. Waa marka koowaad, waxaanu caalamka u istaa inaanu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood, oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista, oo aan adduunku xidhiidho lahayn. Hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana midna aanay dayn u sheeganayn.
Oo haddana 30-ka sannadood horumar weyn sameeyey dhinac walba, xagga horumarka dhaqaale, tacliinta, caafimaadka, isgaarsiinta iyo horumarka bulshadaba ayaanu ka nimid oonu adduunka u sheegaynaa, oona in badani ogeyn, laakiin reer Kenya aad ay ogyihiin. Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa inaanay Somaliland ahayn dal dad ka goostay oo qaran ka goostay oo jebinaya sharciga u dhigan Midowga Africa. Somaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 91-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora, oo midna ay ahayd tii Talyaani gumaysanayay, midna ahayd tii Ingiriis gumaysanayay, oo si xora u midoobay, midowguna oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Somaliland markaa waddo gaaray qaadatay, waxa ay dhisatay dowlad. Waxaa dowladdaasi ay ka abuurantay dadka oo soo dhisay. Waxay ahayd, waxaanu dhisay dowlad dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isku wareejiyey. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Somaliland oo dhan oo aanay cidina ka caawinayn. Insha Allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda. Waxa weeye, bini aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo, oo ah halkudhega ama mootaha Somaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahay se nin qabkiisa ilaashanaya. Taasaanu dalka ku dhisannay. Ilaahay mahadii, waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horeeya xagga isgaarsiinta, xagga finance-ka, lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay-ado caalami ah oo ah baayac mushtar oo ku dhiiraday markay arkeen Somaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta, oo ay ka mid tahay DP World, waa shirkad caalami ah ku dhiiratay inay dhisto dekeda Berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid kamid a caalamka, taasoo ay ku dhiiradeen markay arkeen siday Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna imika ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan. Markii Somaliland waddada qaaday, kuwii aanu midownay 60-kii eanu 90-kii ka baxnay, markii ay duntay aanu anagu iska aanu tashanayna 30-kaa sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen 30-kii sano waa isdilayaan. 30-kii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxa la burcadnimo oo caalamkooda dhan soo guursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamkaa xukunta, ma kuwa dhex joogaa xukuma, lama yaqaano. Haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu u siiyey aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilan Soomaaliya republicii hore la wada lahaabaa la aqoonsaday caalamku. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmay inay dalkooda maamulaan, waxaana laga indha qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodii la siiyo kuwaa dalkoodii dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinaya talo madaxda caalamka ee ugu horeeyaan kuwa Africa ee IGAD iyo OAU-du, talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa. Waa taa iminka aanu weydiinayno nin kastoo Afrikaan oo aanu tago, waa taa weydiinaya. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinaya Raila Odinga, taasaan weydiinaya Jabuuti, kaasaan weydiinaya: ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray baa la abaal marinaya, la aqoonsanaya, mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Somaliland dariskuna weydiiyaan, cid kastoo ay la joogaan. Wadahadalka iyagii maanta ee madaxweynaha Kenya waxaa aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Africa inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Africa maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, Dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa aanu ka dhicin inqilaab military. Mid baa mar la isku dayey, wuu fashilmay. Taasi ayaa horoo marisay oo dalalka jaarkooda ah sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba, iyadiyo Jabuuti unbaa ka nabadgalay taa. Labaduna waxay sameeyeen dhaqaale iyo deganaansho horuu maray. Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xallino si aanu u gudno waktigii naga lumay oonu mustaqbal deg dega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo wax wadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa, haddii Ilahay dhahdo. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Afrika arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr iyo sagaashankii, 95-kii uu arkay Somaliland si ay ahayd, iyadoo guryahooda qaawan yihiin, iyadoo mino dariiq walba ku qaxayso, iyadoon magaaladu biyo lahayn, iyada oo dadka lafii qaar aan la aasin, hadduu taa kasoo argagaxay, waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado, uu eego kartida dadka Somaliland sida u dhiseen magaalada, labadii magaala tagtay kuwa kaleba, iyo tallaabada ay sameeyeen keligood. Weliba qoladiina ka soo jeeda Somaliland oran jiray, inaad aragtaan sawiradii 30-kaa sano tallaabada ay qaadeen dadka Somaliland, markaasaa garantan haal abuurkooda iyo kartidooda iyo marxaladaha ay ka gudbayaan iyaga oo keligood isku tashaday, taasoo noqon doonta wax mucjisaha qofkii arkaba. Marka Odinga mar labaad waxaan ku casumayaa inuu arko bal maanta magaalooyinka Hargeysa ee Berbera horumarka ay sameeyaan dhinac walba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qaran ahaan dalka Kenya iyo madaxdiisaba iyo intiina caawa ka soo qayb gashay.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay jaaliyadda Somaliland ee Kenya iyo siyaasiyiinta reer Somaliland oo uu ka mid yahay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Biixi Yunis.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.